Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa kaga qayb galay magaalada Kigaali ee caasimada Ruwanda kulanka gaarka ah ee 18aad ee golaha fulinta Ururka Midowga Afrika oo looga arrinsanayay aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, African Continental Free Trade Area, si loo unko hal suuq oo Afrika ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka wasiirada arrimaha dibadeed ee Afrika waxa uu ka sheegay qiimaha weyn ay ummadaha Afrika ugu fadhido inay ku midoobaan hal aragti oo horumar hiigsanaysa si saboolnimada iyo colaada usoo afjaranto, isagoo xusay in Soomaaliya oo ah dal dadkiisu ku firfircoon yihiin ganacsiga ay u tahay fursad weyn abuuridda suuqa Afrika. Aagga ganacsiga xorta waa mid ka mid ah mashaariicda waaweyn ee fulinta la qorsheeyey inuu ku dhaqangalo muddo 10 sano gudahood, taasoo ujeedkeedu yahay isdhexgal dhammaystiran, waxaana barbar socon doona hindisayaal kale ee la xiriira sida suuqa keliya ee gaadiidka Afrika, Single African Air Transport Market, qabyo qoraal sharci ah isu socodka xorta ah ee dadka, Protocol of Free Movement of Persons, iyo baasboorka Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ayaa la filaya intooda badan in ay gaaraan magaalada Kigali Maaj 21-keeda sanadan 2018-ka si ay daaha uga rogaan mashruuca taariikhiga ah ee aagga ganacsiga xorta qaaradda Afrika, kaasi oo Afrikaanka u ogolaanaya inay si xora isu dhexgalaan una ganacsadaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kulamo gaargaar ah la kala yeeshay dhigiisa wadamada South Africa, Jabuuti, Etoobiya, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, waxaana uu kala hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya wadamadaasi. Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho, caasimada.